Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dagaalka ka socdo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda magaalada Ceerigaabo, islamarkaana dagaaladaas ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad shacab ah. Dowladda Soomaaliya waxay labada dhinac ugu baaqday in si shuruud la'aan loo joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana dhibaatooyin la gaarsiiyey dadka halkaasi ku nool. Dowladda Soomaaliya waxay si gaara fariintan u dirtay odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, islamarkaana waxay ugu baaqday in la joojiyo dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka socda magaalada Ceerigaabo, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac. Odayaasha ayaa waxay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa dagaalo xoogan u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ka socdeen magaalada Ceerigaabo, waxaana dagaaladan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah iyo sidoo kale dad shacab ah wax ku noqday. Isbitaalada ku yaala magaalada Ceerigaabo waxaa la geeyey dad fara badan oo ku dhaawacmay dagaalada halkaasi ka socda. Sidoo kale waxa ay inta badan laga barakacay xaafado ka mid ah magaaladaasi, iyadoona sidoo kale goobaha waxbarashada iyo guud ahaan ganacsiga uu xiran yahay. Xiisad colaadeed oo salka ku haysa dagaaladan ayaa weli ka jirto magaalada Ceerigaabo, islamarkaana waxaa ku sugan yihiin banaanka magaalada labada ciidan ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo kala matalayay. Dadaalo kala duwan oo socday muddooyinka ugu dambeeyay ayaa guuldaraystay, waxaana arrintan ay sababtay in uu dhaco dagaalka canka hadal ah. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.